Intaan isu jirno inaad erayaa, bal intaanu isu jirno ninkaa eeg, say qaarna ka cabanayaan, ay ku leeyihiin adeeraa la maagay. Adeer muxuu dukaanka noo seexiyey? Adeerkiin ma idinkaa nagu ballamiyo yidhi dukaanka la seexi? Ma idinkaa nagu ballamiyo yidhi 8 cishe iska hayso? Ma idinkaa nagu ballamiyo yidhi tagfidaa soo cunto? Caawa waan iska farxsano, habeenkii farxadda soo dhawaada. Horta ma idinkaa igu ballamiyey? Hadda ma maqlaysaan? Maalintan canjala duubo mid tagfiyay u dhigantaa, maalintan canjala duubo mid dukhaana. Miyaan arkay dukhaan? Miyaan raf soo arkay anugu? Aan idinka sheekeeye, nin raf arkay miyaan ahay anugu? Miyaan darxuma arkoon arkay tagfi? Miyaan arkay? Oo miyaan dukhaan arkay? Oo miyaan arkay suuli yaro marasaa loo saarayo oo uskaga maxaabiistu ay gelayso? Oo miyaan arkay? Mataga igaga daraa maalin walba saasaan dacarta waxaan cuno cunaba did baan usoo tuuraya markaan musqusha yar galo, ile kaadina way ku haysaa, nafley baa tahay. Miyaan iminka suuli baabu iisoo uraa Cabdiraxmaan markaan wejigiisa arko, suuligii yaraa baan xasuustaa, markaasaa bullaacad bullaacad buu iisoo uraabaa. Dhukuro suuliga yare sibidhka laga sameeyey sidaas jeelashu ay leedahay uskagaa soomaydaan arag, kii dhakadiisuun baan ka dhex arkaa un. Iyaguna waa madaxweyne daabay ku leeyihin, ana suuligunbaa iga muuqdaa jeelka maxa ku dhex yaalay. Miyaad waalantay? Marka hadlana tagfidireeda iyo dukhaankii juqjuqda iyo dadka iyo balaayadii jirqaagii iyo xayawaankii meesha yaacayaa baan u haystaaba, se iyaguna ku leeyihin daa ilaa ayagaan ku dhaartay bullacad bullacad baabu isoo uraabaa halkaa mar. Marka balaayada ayaa bilaabay jeel xunaa mara saarantay ayuu ahaa say ku leeyahay. Markaa Muuse Cabdallow balaayada isagu miyaanu bilaabin? Adeerkiin Soomaali oo dhan miyaanay ka yaabin? Dir iyo Daarood, warma Liibaan buu xidhay, warma Liibaan buu xidhay, warma Liibaan buu xidhay. Adduunyada qofkii kasoo horbaxaaba way weydiiyaa. Nin reer Cabdillo ogaadeena ayaa markii ugu horreysay madaarka Addis Ababa igu arkan soo dhoofayey, waa maalintan soo baxsanayay. Markaasuu yiri, waryaahe, iman u aqoonin, war Alcadaala, war waxay gunta ku heshay, war waxaad raacday ajimu ahayn saan ajiye haa, haba igu soo hadal qaadin inaad waa bullaacade, war inaad bullaacadda daboolkaa ka qaadin baan idhi, way soo waraysaa. Waxaan isugu nimi cafeteriyada lunchka Ethiopian Airline, saacad baan qoslay, saan waryaatay si ree Cabdillo ogaadeen baanay, saan xageed ka timi? Markaasuu yiri gobolka Liibaan ee ismaamulka deegaanka. Kii Liibaan joogay gobolka Nogob iyo Liibaan joogay baa yaabay oo igu yiri, waryaahe, war waxaad raacday ajimu ahayn inaad ree Cabdallah idinka yaabay, oo reer Fiqi Ayuub baa idinka yaabay, oo Laylkasaa idinka yaabay, oo Abgaal baa idinka yaabay, oo Agoon Yar baa idinka yaabtay, oo Gaal Jecel baa idinka yaabtay, oo Garaha Kenya joogaa idinka yaabay, oo Wajeer wiilka joogaa idinka yaabay. Oo Qardha Cusmaan Maxamuudka joogaa idinka yaabay, oo Cumar Maxamuudka Gaalkacyo joogaa idinka yaabay, oo Warsangeliga Baran iyo Dhahar jooga iyo Ceergaabaa idinka yaabay. Markaasaad doonaysaan inaad tirahdaan annagaa yaaban. Ajimeehe wixiina hela. Maanta waxaa ku qoslayaa odayaal kaloo bartanaa ii yeedho, say yidhahaan, waryaa adeer, haa, fiidka o dhan bay halkan igu mashquulinaya. Liibaanow iska daa, inaga daa, inaga daa, wuu fashilmay, inaga daa, wuu fashilmay. Ilaahay baa fashiliyey, ma annagaa fashilinay? War soo dhawaada, Ilaahay baa fashiliye. Waraan Muuse Cabdalle intaa ma idinku daayaa. Gun weeye Liibaan oo caad, laakiin caaqil adaa qosolka ku dambayn. Inaad ab habeen iyo maalinba waan qoslaa, markay ka hoostaba waan qoslaa. Maalintii dhowtolayna Xaashi saacaddan baan qoslay. Maalin walba waan qoslaa, maalin walba aniga waa ii farxad. Laakiin 8 cishay cadha yahay, 8dii cishe noloshayda igu cadhada badnayd. Dadka waxa qariyana ma ihiye, haddii cadha qof u dhimanayo jeelkan cadha u dhiman laa. Haddii qof cadha u dhimanayo inaad jeelkan cadha u dhiman laa. Laakiin miyaan u dhintay? Umaan dhiman, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waan ka badbaaday. Iminka odaygii uu cadhaysay Haddaan dili waayo Xirsi iyo haddaan dili weeyo, haddaan dili waayo. Maxamed oo 28 jir oo caruurtaadii ah ayaa bartan Hargeysa jooga, Finlandna fadhiya. Cabdi Gaabuush baa jooga, Jaamac Gaabuush baa jooga, adigaa jooga, dhammaantiin bartaasaa wada joogtaan. Hargeysa waad ka xidhxidhanaysaa haddii xariijin intaa laygii soo gaadho. Walla inaad ka xidhxidhanaysood ka guurayso. Daroor baad maqashee, masallaha ta ka dhacda waad arki. Waxba hay baale xooftayn aniga. Haddii cidi baale xooftaynaysa, anaa baale xooftaynaya. Awlaadal caasima oo nin reer gabdoona ha khaldamin. Awowgay Shira Gundhiyaa la yidhaa, 101 buu baano. Waan intaasaan ugu daynaya Cabdi, waan idin soo fasaxayaa. Intaa ma idinku daaya Muse Cabdalla faraa ma idinka qaataa? Idin tani haddaan idinkana idinku dhaafilaa, idinkuna waaw waaw baa iga daba tirahdeen. Haddaa markii ii aamusi lahayd waxaan oran lahaa reerkaas waa masaakiinay u daa. War caawa mucaaradadu ma jeeda, habeen dambe fiidkaan noo bilaabaya taas.
Waa Liibaan, Liibaan, waan ku salaamnay.
Waan kaa qaaday, soo dhawaada.
War waa dhownaye.
Waan kaa qaaday, soo dhawaada. Mute gala dee, qofkiis qof qof u hadloo mute gala.
Mowjadda calaacalka caawala.
Anaa nin reer gabdoonana weligaa ma calacalin landhean maba calacaleyn hadda layga calacalaa.
Caaqil, bay ku hanjabayaan.
Al-Adala He has only worked fight justice. Go ahead. He wants to do something to the Bridge Street. What? What? I don't understand what you say. Yeah.
May ku hanjabayaan, caaqil?
Oo ma nin loo hanjabaanaya anay tayda noqotaay. Adigu miyaad aragtay weligaa nin reer gabdoon oo loo hanjabo? Taariikhda mama dhicin.
May.
Taariikhda dee malaa reer gabdoon dadkani ma yaqaanaan.
Deerayaal baa tihiin.
Reer gabdoon dadkani maba yaqaanaan. War dangaradow dee uga sheekay, ma nin reer gabdoon oo loo hanjabaad aragta?
Waa qarxajisa caawa.
Waar maanigoo ciida galaweyne ka dhashay oo reer gabdoona oo ceelka Hargeysa aasaastay ayay cid ii hanjabi kartaa? Ninka cad baan dooxa ku dhexe dhangadeeyey, caddaanka awowgay wuxuu yidhi caddaankan wada loolanaa. Ninkii caddaa baa yidhi cashuurkeenoo dhan waan dhangadeeyey. Dangaradow dee uga sheekee inaan ahay waan dheere ciidagala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan iyo saxaabtiisa inta xal ka saaran iyo inta xagga hoose fadhidaba. Wallaahi ninkaa Liibaan aad buu iga qosliyaa. Waa dhib balaa weeye. Waa Cabdigaheyrka nool ee ciidagale weeye. Marka cidina kuma hanjabi karto, cidina waxba kaama qaadi karta, howlahaaga iska wado. Annaguna waanu kugu garab taagana shar iyo khayrba. Wax allaaliyo wixii aad soo gudbiso waa ku wadanaa. Madaxaad noo saarantay, afkaanu shalay kugu ammaanaynay, maanta kugu caayi mayno.
Ciidagaladay jabi cadowga, heestaasaan ugu jecela ku soco.
Waanu ku sidanaa. Iminka unbay guushaadu dhadhowday. Iminka unbay guushaadu dhadhowday.
Aad aad in yar baa u dhiman.
Dowladdii way liqliqanaysaa, kolba gidaarkii madaxa ku dhufanaysaa. Awel hore waxaaban islahaa malaa Liibaan ma daawadaan barnaamijyadoodii, barnaamijkiisii. Iminka habeen oo dhan barnaamijkaagayba qoorta kula soo jiraanba, shaqo kaleba ma hayaanba.
Ilaahaygaan ku dhaartay inaan dowladda qof ka bixin.
Dowladdii dhammaydee loo dirsaday dalka arrimaha gudaha inay wax ka qabtaan,
Afka Liibaan bay ilaalisaa.
Kadibna ay arrimaha dibadda ay wax ka qabtaan. Wallaahi kolba dhinac bay isku qaadayaan. Arrimihii gudahu, ninku gurigiisa marka hore waa inuu wanaagga ku faafiyaa, wax ka qabtaa, howlaha ka bannaan oo dhan uu awdaa, kadibna uu dibadda u tallaabaa. Bal gudihiiyo wara bannaan ayuu dibadda iskugu tallaaba. Markaa waa taa ku duntay. Dhowaan baa Liibaanow, laakiin micii lagu soo moodayaa, lagu odhanayaa dowladda difaace maxaa kaaga meel yaalla?
De waaba la yimi oo la igu dowladdu waa dowladeennii. Marya jeegaan baa samaysmaysa, Muuse Bixiyeen xaasha isu tegey, maryaalool weligana wayna necbaayeen, 94-kii way nagu soo duuleen. Maxayga aad garanaysa, waxaad garanaysaa dhaama maamaadii waan ilaabay. Bahal aad garanaysa mise masbuha waxbay ahayd.
Horta waxayna dadku fahansanayn, waxayna horta dadku fahansanayn. Annagu maalintaanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doorannay, kursigaa aanu saarnay, horta Garxajis ninkii ugu nacasaysnaa baanu geynay ee waa laa dheerayna fariidadeedii oo dhan dib baan u dhigana. Reer Habar Awal, Habar Awal anigay dhaleen, reer Samatar bay dhalay. Ninkii ugu fariidsanaa ee laga dilayey ee ugu laandheeraysnaa ee Muuse Biixi Cabdi ayay madaxweyne ka dhigeen. Nimankaa Habar Jecleen walaalaha ahayn, ninkii ugu wanaagsanaa ee Maxamuud Axmed Maxamuud Maxamed Siiraayo ayay madaxweyne ka dhigeen. Ninkaasu laandheeru ahaa, Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Nimankaa Garxajisinta isku tegeen oonu meel walba marnay ayaanu tuuka ku soo qaadnay foosto goboloonu dhex keennay meesha. Horta reer naga laandheeraysan oo reerkaa Garxajis ka laandheeraysan ma jirto. Idinka fariidadiinna Isaaq, reerkaa Isaaq weynaynu ka dhalannay, fariidadoodaa talin jiray. Annaga nacaskayagii baa talinaya, taladii way la baydhbaydhaysaa. Markaa marka hore gondihiisuu ka bilaabay, ee imanka hareerihiisiibuu ku xigsiiyey, ee markii dambe kitaabkiibuu u galay. Dee imanka unbay ku dumaysaa.
Ku soco.
Ma ninka markii hore reer tolkii ka bilaabay ee Habar Yoonistii ka bilaabay, ee haddana nimankii isku Garxajisaayana Ciidagale ku xigsiiyey, ee haddana Isaaqii kale kusii xigsiiyey, ee haddana Samaroon ku xigsiiyey, ee
Haddana Liibaan iyo Mowga ka bilaabay.
Ee Liibaan iyo Mooga jeeday, ee Ilaah baan ku dhaartay imanka kitaabkiibuu haddana u gala. Wax kale isma haystaan. Qur-aankii Ilaahay iyo qowlkii Ilaahay idhi ayuu beeneeyo. Wuxuu ku leeyahay waan kaaga walaalaysa mujaahide.
Waqtigaaga sug, qof aa loo hadlay. Qofaa loo hadlay, waqtigaaga sug, ku soco.
Ninkaa weyne ee muslimka sheeganaya ee laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah leh intuu soo istaagay ayuu yidhi: aniga ma waxaad ii doorateen arrimo kale inaan diinta Islaamka ilaaliyo miyaad ii doorateen? Aniga ma waxaad ii doorateen arrimo kale inaan waxaad ii doorateen arrimaha Somaliland.
Shaashadda inoo qaraaca. Ku soco.
Ya.
Shaashadda inoo qaraaca, shaashadda culays baa saaranay, ku soco.
Aniga waxaad ii doorateen arrimaha Somaliland ma inaan diinta Islaamka ilaaliyo ayaad ii doorateen buu ihi. Subxaan Allah. Anigu waxaan leeyahay ninkaas waa dambaabay, ashaahadda ha loo qabto, toobadda ha lagu soo celiyo. Ciddii ka naxaysa, ciddii ku raacaysana dee maalinta qiyaamo ila waa la dhimanayaa ayaa isku saf ay noqon doonaan.
Soo gaabi.
Annagu naguma matelo, kuma raacsanin. Laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah baanu leenay, ma qaadi karna dembigaa. Bal waa idi sii doonaa hadalkee. Mujaahid, soo hadal bal, ninkaa kitaabka is haystaa bal ka waran.
Horta meel wanaagsan baad dhigto, dee iminkana kitaabkii buu galay baa iga qortay. Ku soco. Ninkii la hayay miyay doonay inuu hadlo? Dadkaa ka dhex gelayna waqtigaaga hadal, qof walba markaaga hadal, oo qofkana dadkana ha soo gaabay ha ku odhanina qof idaacadda anaa daadihiya.
Aad baan idiin salaamayaa. Horta aad baan idiin salaamayaa Liibaan iyo dhammaantiinba, aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan mararka qaarkood oo dalka dee xataa annaga igaa joogna aanu ambanno, waxna waa wararka dusha maraya dalka ee bulshada loo soo bandhigayo, waxna waa xanta hoose ee markaa la karkarinayo. Marka mararka qaarkood aanu ambanno, waxa weeye Liibaan annaga maqaaxidiisa aad baan ugu xidhannaho. Waxa weeye wararka hoose ee jiree dalka ayaan waxa weeye ka ogaanaa. Liibaana horta aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxa weeye haddii dadku wada muxaafid dalka noqdo, waxay xaaladdu ku dambaynaysaa uun waxa weeye dee sidii dad qol ku xidhan oo kale, meel qola ku qafilan. Marka dalku inuu muxaafid iyo mucaarad ba yeesho waa mid muhiina. Waxa weeye dadkana afkooda dee lama aamusin karo. Niyo waxaan doonayaa bal inaad naga dabageyso meesha la yidhaahdo Berbera. Habeen hore sidaan media ku arkayay, waxaa la lahaa wax diyaarad u eg ayaa meelaha ku qaraxday oo la sheegayay baraha bulshada. Adigana ma garanayno dalkan dee cidda kuu joogto, meel walba waa lagaga soo warramaaye. Bal arrintaa awow waxaad xog ka hayso naga dabagey.
Xutiyiinta saaruhu soo tuurtay dekadii leyrhkii magaalada Berberana waa la baktiyey, oo wax la yisiri taarget bay ka dhigan maalinta waxbay soo tuurayeen, wayna tijaabinayeen. Waxay doonayeen haamaha shidaalka inay wax ku dhuftaan, haamaha shidaalkuna dekeday la jaariyeen, waxbay isla gubtaan, laakiin way dul martay. Deetana Bulaxaar agteeda, halkan Berberiya Bulaxaar u dhaxaysay ku dhacday. Dowladdu iyadaa intii la wareegto meesha bay sifaynaysaa, dadkana waxay tiri tababar baanu samaynaynay. Arrintaas intaasun bay ahayd. Marka dee way qarinayeen, waayo dee shacbigaa qaylinaya oo baqanaya. Marka khalkhal weyn baa iminka dalka ka jira xagga nabad sugidooda, aad bay u yaaban yihiin oo way baqanayaan, oo dagaalkii Eraanna waa kii bilaabmay.
Waxaan arkaynaa oo cashuur la duldhigaya bakhaarada oo lalahaa hadduu qofku ka iibsado 20,000 oo shilin 500 baa dul taala, hadduu ka iibsado 40,000 oo shilin waxaa dul taala ku shilin. Dadkii waa iska danyar, maciishadii waa kacsan tahay. Bal say arrintaasi kuula muuqataa?
Waxay ila muuqataa Muuse Biixi oon intaa qaadi jirini wuxuu qabtay 18,000 oo shaqaalaa oo Jamhuuriyadda Somaliland, 350 kilomitir oo Ceerigaabo uu ku daray. Wuxuu dhisay madaxtooyooyinka iyo bangiyada qaranka oo dhan, dhaamamka ugu waaweyn ee biyaha oo ka Gabiilay number one yahay, ka la Oodweyne, ka Dhimbiriyaale. Dee 11 dhaam baa Garxajisa qudhaata loo dhisay oo dhaamam waaweyne. Lixda gobolna shaqaa laga helay. Doolarkiina wuxuu ku ilaaliyey 800,000, halkuu maanta marayo milyan 165 ama 25 miyay ahayd ayuu maanta maraya. Marka in madaxweynihii xaaladdaa ku jiray uu odhan lahaa minus baan idin geliyo, waxbaan idinka dhimay, oo raashinkii waxbaan ka dhimay, cuntadii waxbaan ka dhimay, inuu yidhaahdo 2.5 baan ku leeyahay qof kastoo ku iibso wax ku diraya. Haddaan ilmahayga siiyo 10,000 oo shilin oo musaaca uu dukaan ku iibso ku diro, musaacihii ma dowladdaa la cuntay? Gabadhayda markaan biilka siiyo oo iyaduna khudraddii iyo alaabtii iyo shoobinkii doonato iyana ku iibso waxbaa ka go'ay. Anigina markaan suuqii ka adeegto ku iibso waxbaa iga go'ay. Marka markay ilmahayga musaacihiisii iyo xaaskayga iyo aniga saddexdaa meeloodna laga jaro, oo ciyaalkayga musaacahoodiina laga wada gooyo, gabadhaydina laga gooyo, anigana laga gooyo, imise jeer baa habeenkaa dowladdu iga xaraysay oo lacaga waxay iga xaraysay dee 2.5 aniga ah calaa shay kastoonu iibsado, 2.5 musaacihii ciyaalkayga ayaa waxay dibadda ka iibsadaan oo qalin leh oo bugaag leh oo cunto leh oo musaaco leh, 2.5 shay kasta oo ay iibsato. Tusaale ahaan dee boqolkii dollar 2.5 maad ugu dhufanaysaa, halkii dollar 2.5, tobankii dollar 2.5. Marka 2.5 umaad ku dhufanaysaa qiimaha ay tahay. Marka inta lagaa goynaya halkaasay mar walba kasoo baxaysaa. Marka shay kasta 2.5 oo ku iibsaa waa 2.5. Marka waa dhigmiirato. Dowladaha waxaa qaadaana mushahar dadka waxay u siiyaan $3,000 iyo wixii ka badan. Waxayna bixiyaan caafimaad bilaasha, dhakhtar bilaasha, camuur bilaasha. Tusaale ahaan iminka qoyskayga magaalada Hargeysa, inkastoonu awoodno inaanu iska bixino de wax kasta, haddana waashmaanka guriga annagaa lacagtiisa dhiibna, ka xaafadda waanu la shuraakownaa, laydhka annagaa bixina, booyadda biyaha annagaa shubana, caafimaadka annagaa dhakhtarka isu qabna, xataa kuwa danyarta dhakhtarka dowladda taga. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Liibaanow, dahabkii gobolka Sanaag. Dhame.
Maca kuwa dowladdu iyagaa iska bixisaa. Marka Cabdi, su-aasha u taalla dadweynaha waxa weeye shacbigan ka mudaharaadeen oo sidii internetka ay uga qayliyeen, ay mudaharaadka boosterka usoo dhejiyeen, haddii ay soo dhejin lahaayeen oo isku wada raaci lahayen waa laga dayn lahaa. Marka waxaanu doonaynaa qorshe ballaadhan oo miidiyaha aynu odhanayno habeen baynu khayryada imanaynaa oon boosterra usoo dhejino oo laga mudaharaadayo arrintaa, oo aynu doonayno inaynu horkacno. Deetana sidii internetka ay uga baaqdeen oo Guuleed dafaac fariidka ahaa idinka joojiyey, imika iyagaa la wareegay oo Guuleed way la wareegeen, laakiin de xaqa aadamaha uu doodi jiray markii hore oo dee jaanibkana lacag buu kaga qaadan jiray xuquuqal insaanka. Marka in loo hadlo shacbiga weeyaan, inay shacbiguna diidaan weeyaan. 2.5 kaas waa mooryaannimo, G+1 iyo Nairobi lagu shubanayaa. At the same time dowladdu waxay doonaysaa in cash badan la isticmaalo si ay lacagta ay soo daabacday, $10 million oo casha lasoo daabacay oo bangigii lagu riday, tii bangiga taalana dibaddaa lagu soo daynaya. Marka waa inuu farabato dhimaanka cashku si ay lacag Somaliland u daabacato. Qodobka ma fahanteen? Marka way ogtay dadku inay cash wax ku iibsanayaan oo la dhuumanayaan, laakiin cashta ayaa la rabaa in aada loo haysto. Marka 10 milyan fasaada oo aan ahayn lacagteennii budgetka oo aan dhaqaalaheedii loo haynin ayaa warqad ahaan lagu soo daabacaya, oo Boqor Faysal iyo tiim baa loo diray iyo Jaamac Gaabuushiyo aan ogey.
Ayaa soo daabacaya lacagtii. Marka shirkaddii inoo daabacaysaa laga dalbaday $10 million. 10 millionka marka qof waliba cash guriga dhigto, yacni de suuqii laga dareemi maayo in lacag badan oo beeni soo gashay. Marka dee 10 millionkaasna dhaqaalaheena kuma dhex jiraan. Waa in budgetkeenna iyo dhaqaalaheenna iyo GDP geenna laysu eega lacagta la daabacayo iyo demandka. Laakiin haddaad lacag badan print garayso, warqad bay isu bedelaysaa, sidii Venezuela ka dhacday. Wadamo badan oo dadka dhaqaalaha wax ka yaqaana way garanayaan inflation. Marka mooryaantu hawlahoodu daakhiliga ma sheegaan, laakiin aad baan u dabaguraa. Marka nimankani $10 million ay waxa weeye dee meela iskaga shubanayaan oo Nairobi iyo balaayo ku shubanayaan oo Kabtan Faarax Sheerar lala gelayo Nairobi ayuu Cabdiraxmaan daabacaya. Marka iminka markaa la dhuumataan oo cash qaadataan, yacni cashtii dalku ma samaynayso. Haddii ay u shaqayso bixisaan, hadda lacag dheeraaday helayaan. Hadda waa fahanteen.